Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa maskiinkii mar walba ini jeclaa. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Mar walba waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allah ini sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warkiina keena asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Shirkii wadatashiga qaranka weli Cabdicasiis Laftagareen may imaan. Maanta waa in la wadaagay oo Sabdiya waa in la wadaagay inuusan imaaneyn. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ini sharfo, waa ini jeclaa mar walba. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waxaan rabaa inaan inisiyo xogtii ugu dambeysay shirkii wadatashiga qaranka maamul goboleedada dalka. Weli Cabdicasiis Laftagareen ma imaan, sababtoo ah Rooble inuu hor fadhiisto ma rabo, sababtoo ah Cabdicasiis waa ogyahay meel walba oo xaaladda dalku ay marayso, cidda ka dambeysa iyo cidda doorashada diida. Cabdicasiis Laftagareen xafladii sanad guuradiisa ayuu ka sheegay, Qoorqoorna uu ka sheegay. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Maxaa la yiraahdaa, shirkii wadatashiga ee uu cilaamiyey Rooble oo afyeenkiisa madaxtooyada uu sheegay waxba kama jiro. Muuqaalka share gareeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idinka qaaday. Habar waa kaa qaaday, dhammaan asxaabta waa idinka qaaday. Kuma soo qaban karo Cabdiqaadir, kuma soo qaban karo, kuma soo qaban karo oo ma ogolaanayo taleefonka. Marka soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda qiimaha leh. Shirkii lagu waday inuu qabsoomo ma qabsoomay, ma qabsoomay. Cid qabsan kartana male. Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble hadday qaban karaan ha qabtaan. Wadatashi, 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 wadatashi wax la yirahda ma jirto. Wadatashi wax la yirahda ma jirto. Wadatashi waxaa la yidhahda wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu raalli ka yahay, shir uu madaxweynaha raalli ka yahay. Madaxweynaha wuxuusan raalli ka yahay cidda qaban kartayaa waay. Bal qabta aan aragnay, bal qabta. Madaxweynaha waxa uusan isaga fasixin oo maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha aysan ku heshiinin, Rooble ma qaban karo. Codar guriga Cabdi Qaybdidaa ku qabsado. Waxa meesha dadka beenta maa laga daayo. Adar muuqaalka share gareeya. Thank you, Allah ina sharfo. Aniga waa isku dayaya mar walba. Cod ma jira? Cod waa dhinacaaga walaalkay. Codkayga waa ii dheereysan yahay, codkayga waa ii dheereysan yahay, fuul waaye. Adiga dhinacaaga waay, adiga dhinacaaga waaye. Waa lay maqlayaa soo maaha? Adeer, waa lay maqlayaa soo maaha? Dalka dowladdaa ka jirta. Haddii dowladda aysan warkeeda soconayn, kuwan jasiiraha aa qaban lahaa wadatashi qaran. Kuwan jasiiro jooga Axmedoobe iyo Deni inta u yeeraanay ay go-aan iska gaari lahayd. Dalka madaxweynaha xukuma, madaxweynaha amarkiisaa jira. Madaxweynaha oo ogolaan doorashadana cid bini aadan oo qaban karta ma leh. Bal Rooble ha qabto, bal Rooble iyo Axmedoobe Ha qabtaan hadday qaban karaan. Adeer, madaxweyne ka aqoon badan, ka cilmi badan, ka siyaasad badan. Waxaan waa siyaasad. Hadduu Ilaahay siyaasad iyo cilmi ku baray, cid kaa adkaan karta male. Laakiin haddii siyaasad aadan taqoon, aadan cilmi aqoonin, dhiiqaa lugaha la gelaya. Waxaa ka mid a doorashooyinka hala istaajiye, doorashooyinka hala istaajiye, cabaar ka bacdina hambalyo doorashadii Kismaayo, hambalyo, hambalyo. Taas waxay sheegaysaa aqoon ma jirto. Wax aqoon la yidhaahdo oo haba yaraatee ay ku dhaqmayaan ma jirto. Laakiin ninkan waa ka aqoon badan yahay, waa ka cilmi badan yahay, waa ka siyaasad badan yahay. Wax walba ninkan waa ogyahay, wax walba waa ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ogyahay wax walba oo la qasayo. Waa mahadsantiin. Ha, codka, thank you. Wax walba oo la qasayo. Midaa hadda iska soo kacayo wuxuu ku leeyahay cod ma jiro. Waa kaas, fiira hadda Cabdi Carabey, cod ma jiro leeyahay. Saaxiib, liveka ka bax, kusoo noqo. Liveka ka bax ee ku soo noqo, brother. Annaga codkeena okay nuu yahay. Ana waa ii dheereysaya codkeyga, brother, meeshii ugu dambeysuu jooga. Marka liveka ka bax, ku soo noqo. Dadka dhan way wada dhegeysanayeen. Sax, guddoomiye, haa, waa mahadsanta. Marka adiga liveka ka bax, ku soo noqo. Dadku waa sidaas, adaa kaa gaabsan yahay. Marka waxaan rabaa inaa inii sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shir wadatashi qaran ee doorashooyinka dalka looga hadlayo uusan raalli ka ahayn, cid bini aadan oo qaban karta haba yaraate ma jirto. Ama afhayeenka madaxtooyada Macalimuhu ha soo sheego, ama Rooble ha soo sheego waraaqada oo 30 jir 30 milyan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoreen ha soo sheego. Doorasho aan lagu heshiinin oo madaxweynaha uusan raalli ka ahayn ama shir madaxweynaha uusan fasaxin ma dhacayo. Taas ogaada. Xogta aan inii sheegayo waxay tahay in Cabdicasiis Laftagareen la keeno. Thank you. Dadka dhan codka waa okay leeyihiin. Thank you. Dadaa ah waxay leeyihiin codka okay maaha. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan waxaan ka codsanaya muuqaalka share gareeya. Marka codka waa okay, muuqaalka share gareeya. Marka dhammaantiin muuqaalka wada share gareeya, qof wal muuqaalka share gareeyo, kabacdi barnaamijka waa gelaynaa. Thank you. Roma, Italia, waa mahadsantaha walaalkay, malaayiga kaa soo salaanta. Thank you, Bishaare Khaliif, thank you. Waa sii wadanaa marka muuqaalka share gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaan, dadka waa soo wada galeen oo waxaan ka hadli rabnaba weli waxayna dhaafa male. Codka share gareeya. Dadaa dheheen codka waa eber. Thank you. Allah in sharaf. Waa mahadsantihiin. Shirka lama qaban doono. Shirka la qabanaya maxay tahay? Shirka ma la iska qabanaya? Cid qaban karta ma sababtoo madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii ma ku heshiin. Madaxweynaha shirka cilaamiyey, doorashooyinka Rooble waday waa laga soo celiyey. Rooble marka hore yaa u dhiibay inuu wado? Madaxweynaha u dhiibay, waa laga soo celiyey. Waa diiday. Weligaa nin shaati usalayn kugu qabsada maartaadi? Weligaa shaati uu salayn nin kugu qabsada maaragta? Ra-iisul wasaare Farmaajaa ka dhigay. Sheekadii Abirgidirna waa la yimid. Shaatiga anaa iskale, niyow, shaatigan waa ku qurxoon tahay, maasha Allah, shaatiga waa ku soo saaray. Maalinta ma iska siib haddii lagu dhaho, ka waran? Iska siib haddii lagu dhaho, laba shay aa la imaana gurigaa geysanay. Niyo waa layga xadaa leedahay, ama niyo ninaa siiyo sawir ku aad ilaa hadda ma keenin. Midaa wacay waxaa leedahay, waraa hebelow, niyo shaatiga ii keen. No, niyo shaatiga anaa kuu keeniy. Waa iska filin. Dadaa ku yidhi shaatiga ku qurxoon tahay. Yaa Rooble ka dhigay ra-iisul wasaare? Yaa doorashooyinka siiyey? Shaatigu salayna wataa, laakiin waa laga soo celiyey. Markayga si fiican u dhegeysa. Doorashooyinka dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mas-uul ka ah.
Wax la qabanayo haba yaraate ma jirto. Ma la iska qabanaa meesha? Waa la qaban karaa. Ra-iisul wasaaraha Jasiira hadduu tago shir waa qaban karaa, laakiin maamul goboleedada dalka kulli madaxweynehay taageersiyin marka laga reebo Axmedoobe iyo Deni. Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iskaba daawa, go-aan u qaata adeer iga Rooble iga wareejiyo. Doorashooyinkiisana waa wataa. Xalay lix kursiyuu soo dhejiyey, beri waxaa laga yaabaa 14 kursi oo kale inuu soo dejiyo. Doorashooyinka ninkaas waa wadayaa, waa wadayaa. Meeshaana waa ujeedaa inay baashii noqotay qabiiliistiya, ya Alcadaala qabiiliistiya inay noqotay waa ogyahay. Dalkii dhan iyo dowladnimadiina qabiil iyo qurun in laga dhigana waa ogyahay ninkan. Marka shir cid qaban karta male. Shirka hal midaa la qaban karaa. Shirka waxaa la qaban karaa Jaziiro, waa lagu qaban karaa, laakiin shir loo wada dhan yahay teennada Afisyooni ma lagu qabanayo. Shir aan loo wada dhammayn teennada Afisyooni ma lagu qabanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo page-ka TV-ga qaranka noogu soo qora doorashooyinka way soconayaan. Horta mar walba midaan rabaa inaan xasuusiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka go-an tahay dalkan inay doorasho ka dhacdo, sababtoo waa ogyahay in la dooranayo, doorasho in la qabto. Madaxweyne Farmaajo danaa ugu jirta nimankaana, doorasho in la qabto dan kuma jirto. Ujeedka dhan laga leeyahay doorashooyinka hala istaajiyo, guddigan hala kala diro, waxaanoo dhan daacad kama aha. Waxaa la rabaa dalka inaan doorasho la qaban, waxaa la rabaa doorasho inaan la iskugu imaan, waxaa la rabaa inaan mar. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa in dhibaato iyo foodo iyo qabiil iyo qurun iyo xabad iyo ay ka tag. Waxay aaminsan yihiin haddaad dalka foodaysiin Farmaajo waa iska tega. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa og, Xasan Sheekh Maxamuudaa og, Shambalowsha laftigiisaa og, Shariif Istakiinaa og, Saba Midadaa og. Farmaajo cid la tartami karta habeeraate ma jirto. Adduunka waa aragtay youtuberada Nairobi, Puntland, Sool iyo Sanaag, Jigjiga, qof walba aad tirahda aye Soomaaliya doorashaa ka socota, madaxweyneyaal badanaa tartamaya, yaa taageersan tahay? Farmaajo ku leeyihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyakana waxay rabaan inay iska tagaan oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa doorasho Farmaajo iska tago oo doorasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo hadduu meeshan ka tago waa isdilaay. Aniga weydii, aniga weydii, xabaday isku bilaabayaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanaa og, anaa og. Tuugadaa nala dhalatay iyo tuugadaa naga dhashay intaba ma ku heshiinayaan, iyakaa isdilaya, xabada isku qaadanaya. Marka shacabka Soomaaliyeed oo ku khasban yihiin madaxweynaha inay taageeraan, shacabka Soomaaliyeed oo ku khasban yihiin in madaxweyne Farmaajo meesha u joogo, shacabka Soomaaliyeed oo ku khasban yihiin 20 sano inuu Farmaajo maamulo. Maxaa yeeley waa isdilayaan bahalladan. In lagu kala dhex jira maahe oo saan loo kala ilaaliyo maahe, waa isdilayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kale, doorasho daacadka ma ah Roobleysa daacadkaena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiiliistiya Rooble, qabiiliistiya, qabiilu u gurtay, halkaasuu aaday. Ii sheeg maxaa la yidhaha, doorasho laga sugi maa. Marba 30 jir 30 milyan iyo hadday la socdaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel Ingiriisi la leeyahay iyo ninkan waa ka dhammaatay, ninkan waa ka dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed saasoo ogaadaan, ninkan waa ka dhammaatay, qabiilo u gurtay. Marka wax la iska sameeyo intii lasoo qoro oo la yidhaha maclimuhu hadal shirkian qabana ma qaban karo. Kaala qabadhe haddaa qaban karto. Adee dalka madaxweynaha ka taliya, qowleysato kama taliso. Madaxweynaha wuxuu halkaas u fadhiyaa oo doorashooyinka kugu wareejiyey inaad si saxa u qabato. Haddaad si saxaad u qabanayn waa lagaa wareejinaya. Qaylqayl haddaa rabto adeer, qayli maahee, daaqada fur haddaa rabto, iska tuur, adeeg kuu taal. Shir la qabanaya ma jirto. Macalimuhu wuxuu soo qoray waa been. Cabdicasiis Lafta Gareyna wuu fahansan yahay waxa meeshan ka socdo, waa fahansan yahay waxa meeshan ka socdo. Ma imaanayo, uma soo socdo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imow uu yidhaahdo, ma imaanayo. Waxaa la filayaa beri iyo beri dambe inuu yimaado, laakiin ja already doorashooyinuuba uu soo dhegsada. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne waxay ka sameeyeen doorashooyinka dalka in la qabto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Deni na waa ka siman yihiin in dalka la boobo oo iyaka aan la fara gashay, way ka siman yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Denina Waxay ka siman yihiin in kuraasta la boobo oo cid walba la iska soo saaro. Warkayga si fiican u dhegeysta. Garaalaada kolkaanaan xiraa waa ilma. Raalli ahaada asxaabay, raalli ahaada. Raalli ahaada asxaabay, koolay garaacay waa naga xiraada, raalli ahaada. Markaan live ku jirayba isoo wacan, way yaqaaneen, maantanan ima soo wacin. Soo dhowaada. Weli ma xirin aan umalaynaa, raalli ahaada, weli ma xirin. Haddaa naga xiray, raalli ahaada. Haddaa naga xiray, haddaa naga xiray, raalli ahaada. Kool damba ma jiro. Marka doorasho la iska qaban karo ma jirto. Haddii wax la iska qabanayo, Farmaajo muxuu dalka u jooga? Haddii Rooble intuu waraaqada iska soo dhegsado oo macalimuhu yidhahdo, "Aawa macalimuhu, warqadan qor," haddii la iska Farmaajo meesha muxuu jooga? Adeer, doorasho wada ogola yaa waay wada ogolka madaxweynaha iyo maamul goboleedyada dalka waaye, Rooble maa. Doorasho wada ogola ayaa la qabanayaa, laakiin micnaheeda van waxa ay walaaqayaan oo ordayaan daacadka maa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ogol yahay ciddii kuraas dhacasa iyo ciddaan kuraas dhacaynba in dalkan doorasho ay ka dhacdo, waa ogol yahay isaga, sababtoo ah waa isku kalsoon yahay, waaye isku kalsoon yahay. Doorasho uu firi midaan dadkiiaba jecelba, mid ousan dadka ogeyn inay jecel yihiin ou tartamay oo uusan hal maalin tala kulahayn, hal maalin tala kuma lahayn. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaan sheergarida idinkoo maas. Hal maalin tala kuma lahayn, wax tala uu lahaa haba yaraata ma jirto. Meeshaan madaxtooy waxaan kusoo dhaweynay elaboorka, guriga halkaasee u dhowaa ee nimanka caddaankaa la dejiyo uu degay. Kabacdi waa laga soo raray, hotel siida la hor keenay, halkaasu iska joogay. Maalintii doorashadana waa tegey. Cid bini aadanoo wax ka weydiisay doorashooyinka dalka male. Raganimadaasuu leeyahay, raganimadaas ayuu leeyahay ninka in loo qoro. Adeer, maaha inaan qabiil taageerno, ma aha inaan niman waxba aanan tarayn oo dalka u tarayn. Kala saar inaad qabiilkaaga taageerto iyo inaad dowladnimadaadii iyo qarankaaga aad taageerto, sababto haddaad qabiilkaaga taageerto dowladnimo ma rabtid. Aniga hadda Jigjiga haddaan tago magacaa layga yaqaanaa, haddaan Garoowa tago magacaa layga yaqaanaa, haddaan Sool iyo Sanaag tago, haddaan gobollada dalka Kismaayo haddaan tago magacaa layga yaqaanaa. Magacii kuu baxaa kuu baxaya, Kadaara Calisowna magacaa kuu baxay, adigana magacaa kuu baxay. Marka ninkii qabiil taageeraya isma gasho. Qabiilkaygaan taageera oo adeerkayga ama sharcan taageera iyo soomaalinimaan raba isma gasho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meelay iska galaan iyo meelay iska yimaadaan haba yaraate ma jirto. Midda kale, shirkii wadatashigaa furmaya, shirkii hebelaa furmaya, shirkii bababa, waxaasoo dhan ma furmayaan ilaa Farmaajo uu fasaxo. Farmaajo uu fasaxo lee furmayaan. Cabdicasiis Laftagareen yimaada, madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleeda dalkoo shira oo wada fadhiista. Haddii Dani iyo Axmedoobe ay ka qaybgeli waayeenna, Cumar Finish, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Laftagareen, afar maamul goboleed oo haystaa, afar maamul goboleed ayaa gacantiisa ugu jirta soomaalinimo ku taageeraya. Madaxweyne Cali Guudlaawe markii laga dhigayay Jowhar madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ogaa inuu Abgaal yahay, qabiil muusan uga dhigin, soomaalinimo. Marka ninka hadduu isaga qabiil taageero oo uu yidhaahdo, "Adeer, aniga already kursi waa ku fadhiistay, qabiilaan taageeraa," horta waa mid taariikhda u qorayso. Qoorqoor Ahlu Sunna lagu diyaariyey oo Fiqi Puntland hub uu ka keenay uu siiyey.
Ahlu Sunna lagu diyaariyey, maxaa la yidhaha, Ahlu Sunna Dhuusamareeb lagu diyaariyey inay qabsadaan oo deegaano kale mar kale lasoo saaro si looga weeciyo taageeridda uu madaxweyne Farmaajo wayo. Madaxweyne Farmaajo Qoorqoor markii la dooranayana juhdi waqtigii ku baxshay, markii hadda lasoo weerarna diyaarada ciidamaa loo diray. Horta madaxweyne Farmaajo inuu gob yahay saas ku ogaada. Marka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyakaa laga rabaa abaalkii loo guday inay gudaan. Hadday gudi waayaan, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Meel xunay ku dhimanayaan, meel xun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel xunay ku dhimanayaan. Iyadoo la leeyahay madaxweyne kadaa Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe dastuurna ma qorayo, sharcina ma qorayo. Cali Guudlaawe madaxweynaha ka dhigin oo ilaa hadda reer Beledweyne ay diidan yihiin, oo madaxweynaha raba inuu reer Beledweyne qanciyo oo doorashadii Beledweyne ay ka dhacday, ayaa hadda waxay qorsheynayaan Deni iyo Axmedoobe iyo ra-iisul wasaare Roble in hal doorasho deegaane la qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogta aan maqlay saake, weli waxay taagan yihiin hal deegaan doorasho Deni iyo Axmedoobe. Laakiin yaa yeelay? Reer Gaalkacyo in kuraastooda Dhuusamareeb la geey ma yeelayaan. Kuraasta Boosaaso taalla in Garowe la geey ma yeelayaan. Kuraasta taalla ay sheeg, maxaa la yiraahdaa, Gado in la geeyo ma ogola reer Gado, Kismaayo. Marka waxa la qasayo oo hadda la leeyahay xataa doorashada waxaa laga bedelayaa oo aan cid bini aadan oo qaadanaysa aan jirin. Hadday isku dayaan Rooble iyo Axmedoobe iyo Deni saddexda, wallaahi dalka doorashaa raje laga lahaa inaysan doorasho ka dhicin. Dalka doorashaa laga lahaa inaysan doorasho ka dhicin. Madaxweyne Farmaajona dalka waa sii joogaya, isagaa maamulay. Si walboo laysku khilaafo, doorashada dalka dib u dhacda, doorashada oo daada, still madaxweyne Farmaajo ayaa kursiga haynaya. Hortaas ogaada, in la qasin ayay ku fiican tahay baasha, inaan la qasin ayay ku fiican tahay. Haddii la qaso way barako beelaysaa, way barako beelaysaa. Maxaa yeelay sharci ayaa la dhigtay, sharci ayaa la sameeyey in laba deegaan laga doorto. Mar walba oo khilaaf yimaada, Deni iyo Axmedoobe waxay ku leeyihiin hal deegaan kuraastaa laga dhigo. War Xawaadle ma yeelayaan, war Galmudug ma yeelayaan, war reer Boosaaso ma yeelayaan, war reegada ma yeelayaan in kuraastoodii sida Axmedoobe u maamulayo uu keensado kuwa nolosha ka dhacay oo deegaanadooda ka tegay. Nimanaa deegaanadoodii waxay leeyihiin kursigaan annagu shaqo kuma lihiin, Axmedoobaa xoogay, Soomaali weyne ha ogaato. Kuwa u shaqeeyo tuuga oo marka hore oo beesha ka baxay keensaday. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa fiidowga share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantii waa in ka qaada dalka doorashaa ka dhacasa, laakiin doorasho la wada ogolyaha ka dhacasa. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, shiraa iska qabanaya, shiraa iska qaba. Haddaa qaban karto, ma waxaan lagu heshiinaa qaban karta? Ma qaban karto wallah. Adeer, madaxweynaha dalka u sarreeya hadduusan madaxweynaha hadlayn, anaa hadlana. Adeer, anaa maxaan u joognaa meesha? Adeer, annakaa hadlana, annakaana hor istaagana. Bal Rooble ciidan intuu dhigto ee meesha doorashada baalkii ha qaatee. Adeer, shacabka Soomaaliyeed ku bannaan baxaya. Shacabka Soomaaliya ma ogolaanayaan in dalkan isku soo wada duubo. Waxa la raadinaya waxay tahay Farmaajo si uga tegi lahaa. Waryaha, ninkii inuu geesi yahay waxaad ku ogaanaysaa dhowr iyo toban nin ayaa u baxbaxsanaysa. Nin raga oo dhowr iyo toban nin u baxbaxsanaysa, ka warrama. Waraa ninkaan gacanaa u taagay, ninkaan Farmaajo la leeyahay ani gacanaa u taagay. 12 nin ayaa u baxbaxsanaysa keligiis. Hal nin waa u diin waay, way dhihi waayeen. War hal nin aan ninkaan iskugu tagna aan ceebaynin, waa dhihi waayeen. Axmedoobe, Deni, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, 7 Minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, muxuu magaciisii, Shariif Istakiin, ina Cabdirashiid. War lama tirin karo. Dhowr iyo toban nin ayaa nin walba wuxuu leeyahay markuu laba tilaabo soo qaado gadaal cabsoonaya. Ilaahu ceeba noo dilin, ilaahu ceeba noo dilin. 12 nin weli ma dhicin weli. Xataa meelaha maqaayadaha iyo hoteelada waxaa arkee laba nin oo raba nin inay iskugu tagaan. War haddaa nin raga tahay, ninka iska dhici. Maxaa adiga? War adi joog, adiga beri Waa iska dhicin laayihiin. Hadday aqoon noqotay iyo hadday cilmi noqotay iyo hadday lacag noqotay iyo hadday xabad noqotay, intaba waa iska dhicin laayihin. Waa la kala adkaada. Marka weli nimanka waa baxbaxsanayaan, halkaa istaagiin. Waree orda iska taga, ninkan waa tagaa leeyahy, Farmaajo waa tegey, madaxtooyadiisa iska aaday, orda iska taga. Maya, wallahi waa dilina, wallahi waa soo saarna, madaxtooyada ka soo saarna. Waa dhowr iyo toban nin. Raganimo ay iskaga dhiciyaan oo ay yidhaahdaan keligee ku filan ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inuu geesi yahay saas ka ogaada. Ninka inuu geesi yahay saas ka ogaada. Iyakoo maamul goboleedee Axmedoobi iyo Deni wata oo Cabdi Xaashi wata ayay iska dhicin laayihiin. Keligiis oo keligiis. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma lagu tasho karo. Way fiican yihiin, waa niman dowladnimada iyo qarannimada ka shaqeynaya, way fiican yihiin, laakiin warkooda ma cadda. Sida Cabdicasiis Lafta Gareen warkooda ma cadda. Cabdicasiis Lafta Gareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalku ugada waa u galay. Ba Ilaahayn ku dhaariyay, aniga haddii layga dhigo madaxweynaha Hirshabeelle, aniga haddii hadda layga dhigo oo aniga layskama dhigi karee, oo madaxweynihii juhdi ugu bixiyo oo qarash laygu bixiyo inaan la geeyo, hadhowdi inaa idhahda beeshaydi, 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 ay taa beeshaydi, beesha maa meesha ku geysay? Beesha maa meesha ku geysay? Ka jawaab su-aasha, ka jawaab. Beesha maya, madaxweyne Soomaaliyeeda ku geeyey, inaad dalkii dadka samato bixisaa lagu geeyey. Qabiil ha u gal. War ninka keliya ee mowqifkiisa uu cad yahay Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninkan magaciisa muxuu aha? Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Maslaxa beena, maslaxa beena. Adar go-aanka caddaysta. Saddex maamul gobol, afar maamulaa tihiin, laba waa ka adagtihiin. Doqonnimadii waagii hore ee teendhada ee maalin walba fiiriya madaxweynihii kowdhe, madaxweyne Farmaajo, Cumar Finish, Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen, intaba Cali Guudlaawe, shantoodii Axmedoobiyi Deniyaa foodan jiray. Waa dhiibaan waraa hoy, maalin walba inii shaqa tegi mayna anag, anagoo ciyaarina balaa in la calool weynaati, anagoo ciyaarina. Adeer, haddayna rabin iska taga, anaa go-aan gaarin. Maysa dhihin, maysa dhihin. Weli go-aankii doqonnimada ayay weli taagiin. War ninka ragga Farmaajo sida ra-iisul wasaaraha caddaysta oo qabiilkiini dabada la aada, aan ina aragne. Maslaxada beentaa joojiya. Madaxweyne Farmaajo waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay, waa laga qaldan yahay. Waxa ra-iisul wasaaraha uu ka shaqaynayo waa sidii madaxweyne Farmaajo meesha looga saari lahaa bes. Jasiiruu tegey, waxuu yidhi maxaa rabtiin? Markaasaa la yidhi doorashada Farmaajo ka saar. Markaasuu yidhi may ka saari mayne, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, wuu tartamaya. Maya, Farmaajo ma lagu aamini karo. War maxaa dhacay? Ma ka cabsoonaysiin? May, ninkaan ma lala tartami karo. Waayo, maxaan samaynaa? Doorashooyinkaa foodeena, adiga nala shaqee. Waa wax lagu heshiiyey, waa wax lagu heshiiyey doorashooyinkaa foodeyna. Sababtaa ma layska dhicin karo ninkaan. Hadday siyaasad noqotona ma layska dhicin karo, doorasho hadday noqotona ma layska dhicin karo. Ninka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka soo dhex baxay, nin raga dhehda adeer, ninka raggaa libintiisa sii. Cabdicasiis Laftagareen isagaa madaxweyne ka dhigi, Qoorqoor isagaa madaxweyne ka dhigi, Cali Guudlaawo la diidan yahay isagaa madaxweyne ka dhigi. Iyadoo Xawaadle ay madaxweynaha leeyihiin ayuu siiyey Cali Guudlaawe. Abgaal ahaan uma siin, maadaama Cali Guudlaawe nin fiicanoo wax qabanaya uu yahay, saasaa loo siiyey. Saasay taana Cali Guudlaawe mowqifkiisa ma cadda. Marka waxaad ogaatiin Ilaahay waa qafuur raxiim waana shideed ciqaab. Sidii madaxweynihii Hirshabelle Lugta Gareen Waare aa iska tegaysiin, aad dhahaysiin Farmaajo meel uma socdo, Farmaajo biyo kuma socdo, Farmaajo meel ma aadayo, Farmaajo aad dhahaysiin. Wallahi adeer, ninka raggaa abaalku inii gala uguda. Farmaajo wax kale mayni ka rabo, lacag mayni ka rabo, ciidan mayni ka rabo. Abaalku inii guday oo ininkoo layni diidan yahay oo kursiga ini saaray oo ogolaada inaad cadow uga dhicisiin. Cabdicasiis Lafta Gareen geesi geesi dhalay. Cabdicasiis Lafta Gareen aabihiis iyo hooyadiisba janno firdowsa Allah geeyo, caruurtiisa iyo xaaskiisa Allah u daysto. Nin aqoon iyo cilmi iyo darajo leh, qabiil aana aqoon, geesi geesi dhalaa, go-aan qaadasho leh. Noocyadaasoo kale hadday ahaan lahaayeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la isku qabsadeen. Wallaahi marraa waxaanay dhammaan lahayn. Adeeryaal, may maqlisiin?
Daniyow, soco, doorashadaada qabo, waxa arta la imow. Aawo Axmedoobe, doorashadaada la imow Kismaayo, waxa arta soo saar. Eeyo eeyo ey, xildhibaanu iyaa dheh. Maca salaama adeer, nuu kala wadiya. Annagana doorashada waa soo saara, dalka doorashadiisa waa soconaysa, ciddii diidayaday u taalla. Daasta raganimo, daasta raganimo. Ininkoo Rooble ag fadhiisan, deegaanadiini ku noqda sida Cali Cabdicasiis Laftagareen, xildhibaanadiina soo saarta. Dullinimo waxaynu ku filan ininkoo maanta laynu ku tirinayo in madaxweyne Farmaajo juhdi iyo lacag iyo ciidan deegaanadii intuu inii geliyey, inaad maanta shaatiga aad shaati dhexbartamo wadatiin, shaati qabiiliya, shaati madaxweynihi, meela ka shaqaysa male. Madaxweynaha laftigiisaa ku qanacsan inaad raacdiin. Wallaahi bilaah, waa isku filan yahay, laakiin khiyaanada ka daaya madaxweynaha, khiyaanada ka daaye, ka daaye. Qoorqoor, waxaan kaa rabaa nabadoonnimadaada inaad ku darto geesinimo. Nabadoon keliya lama rabo, nabadoon go-aan qaadan karaa la rabo. Odayaasha fiiri, odayaasha dhaqanka ninaa go-aan leh. Walaalayaalow, waa kan, waa inii nimid, dii aan weligeen kala qaadayni intaas saaran, maxaa u baahantiin? Haddaad tirahin waa aarseena oo dagaal u diyaar garoobana, mac salaama. Haddaad dhahaysiina de wiilkii la dilay diyadiisii waa tana qaata, aan ka heshiino says dib raganimaa la. Laakiin iska dawareeg, iska dawareeg ma jirto. Waxaa la rabaa maslaxada madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku qanacsan yahay hadduu gardaran yahay inuu gardadiisa qaato, laakiin nin gardaran oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gartiisii aan loo sheegi karin, maxay tahay? Muxuu madaxweyne Farmaajo madaxweynihiin kaga dhigay? Haddaad qabiilaysatiin, maxaad u dhihi weyseen madaxweyne aniga Qoorqooraan ahay, nin Hawiyaan ahay, nin Habargidiraan ahay, hayga dhigin? Maxaa u dhihi weyse? Waa adiga juhdi iyo lacag lagu dabooday, qaabka lagugu soo saaro waad ogeede. Nabadoonaa tahay Qoorqoorow, nabadoonaa tahay, laakiin nabadoonnimadaadi geesinimo ku dar, go-aan qaadasho ku dar. Madaxweynihii waa u tagteen, caddaymuu inii keenay, wuxuu ini tusay, diyaaraan uu yidhi ani waxaa ii keentiin. Markaa u tagtiin Rooble, waxaa la rabaa inaad tiraa saaxib alab, waxaanoo caddeena lagu haya, mana kaa yeelino, qaado, madaxweynahaaga la heshii, kaala waa ini heshiisiinaynaa, qaado, dalkii dalka u nax. Hadduu kaa diido, shir jaraa'id qabta, laakiin iska dawareeg, inta tag, xagga tag, xagga tag, lama rabo. Dowladnimada iyo qarannimadu waa mid awood ku dhisan, qabiil kuma dhisan. Aniga hadda waa kalkaana fadhiya, beesheed ma wax iga dhigto, beesheed ma wax iga dhigto, lacagii siido. Haddii madaxweyne Farmaajo wax iga dhigo, waa inaan u gudaa aana aye iyo warama zaytiin soo dhawaada, aye waxaan nahay Habargidir, aye maxaa rabtaa? Madaxweynaha ka tasheena, waa mahadsantiin, iga bax albaabkan, iga bax. Aniga ma madaxweyne iga dhigi, albaabkan ka degay, tugii tugadu dhashay. Adar Farmaajaa la jira, aniga warkeyga waa cadiya daas, aniga warkeyga waa cadiya, Farmaajaa la jira. Waxaa la rabaa dowladnimada iyo qarannimada isma saarna. Madaxweyne Farmaajo waa nin abaal leh, waa nin daacada. Qoorqoor madaxweynuu ka dhigi, Cali Guudlaawe madaxweynuu ka dhigi, Cabdicasiis Laftagareen madaxweynuu ka dhigi, juhdi walbuu ku bixiyey. Mararkay dhegeyso, maanta ninka keliya ee guday waa Cabdicasiis Laftagareen oo go-aan cad taagan. Adeer raallow, waa qaldantiin, mooryaan iyo tuugnimo iyo kursi iyo been iyo doorashada maxaa loo istaajina? Qaladka jira maxay ta? Annakaaba doorashadii wadnay, qaladka jira maxay ta? Farmaajo muxuu u wadaa? Waa ninkaas, waa nin wax og oo waxba loo sheegi karin. Laakiin haddaa leedahay qabiilkaygiaan qancina, Sheekh Shariifa ag fadhiisana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ag fadhiisana, ra-iisul wasaarahan la hadla, doqonnimo waa adeer, doqonnimo. Dalkuna sidaas kuma socdo. Dalku dhalinyaraa u dhimanasoo furmaha u taagan oo miino loo qarxinaya, wiilaa lugooye, isagoo lugo-ana xaaskiisa, carruurtiisa, waalidkiisa dib loogu soo celinaya. Wuxuu waxaasoo dhan u maray waa qabiilkiisa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa madaxweynihii abaalka inii galay. Anugu nin Hawiyaanahay, nin Habargediraanahay, waa ini ogahay. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor sida Cabdicasiis Laftagareen, mowqifkiina caddaysta. Soomaalida waxay tiraahdaa, Soomaalidu been waa sheegtaa, been kuma baado. Maslaxa beena meedaa ku hoos jira, maslaxa beena meedaa ku hoos jira, meedaa ku hoos jira. Runta in la sheego, dalkan maanta dadkiisi waa baaba'een, baahiyay u dhinteen, abaaraa jira, ii sheeg maxaa la yidhaha, shaqo la-aanaa jirta. Yaan buruufta iyo badarkaad cunaysiin Ilaahay shalay mayni siin, Oo waad ogeedeen maqaayada intaad tagto, Cali Qoorqoorow, aad dalban jirta, aad dhihi jirta aad kabaryeeri aad dhihi jirta. Maantana maaha, waa laguu keenaya. Ninka abaalkaas kuu guday, ninka abaalkaas kuu guday ee heerkaas ku gaarsiiyey in baabuurkaaga cunto intii lagugu doono lagugu keeno, abaalkiisa meelaha uga dhicin, abaalkiisa meelaha uga dhicin. Madaxweyne Farmaajo dad badan oo wax ka dhigay ayaa ku caasiyey, Ilaahayna meel daran uu ka baxshay, Ilaahay meel daran uu ka baxshay. Kuwaan Jasiiro ku jiraa kamida, Sabamida kamida, Hebel Daahira kamida, Shambaloshaa kamida, wasiirkii waxbarashada Qodax Baraa kamida. Qofkii ku caasiya qarankiisii iyo dowladnimadiisii madaxweynihii, Ilaahay ayaa fahmo meel daran ka bixiya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor haddii taariikhdooda dib loo celiyo, maqaayadaha intay fadhiistaan dhihi jireen kabaryerigaa lagu yeero. Maantana meesha iyakoo joogaa cuntada loogu keenaya, barta ay fadhiyaan ayaa cuntada loogu keenaya. War heybadaas iyo sharaftaas iyo magacaas yaa kuu yeelay? Ma Abgaala kuu yeelay mise Habargidiraa kuu yeeshay? Yaa kuu yeelay? Juhdiyaa laguu bixiyey, lacagaa laguu baxshay, ciidamaha laynii daldalay, ii sheeg maxaa la yidhahda, oo maalin walba lagaa celinaya Ahlu Sunna, oo dhalinyaro ku dhimanaysa, oo saraakiil yaryar ay ku dhimatay. Aaway waxaasoo dhan? Aaway? Ma Midowga Musharaxiintaa kuu sameeyey? Ma Rooblaa kuu sameeyey? Aaway? Xaggee aad? Aaway? Aaway madaxweyne Farmaajo abaalkuu kuu galay? Aaway? Iyadoo deegaanadii dhan lasoo qabsaday oo Dhuusamareeb la leeyahay beri beri dambe ay weerarayaan, ayaa ciidamo Gorgor iyo Haramcad diyaarada lagugu qaaday. War aawa abaalkaas? Aaway? War abaalkiina garta, war dalka badbaadiya, war dalka uga taga sharaf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii 7 Minute iyo Daahir Guuleed iyo Shambaloosh iyo Qoodax Barre ayaad halkaas iyo Saadiq John ayaa halkaasi maanta waxaad noqonaysaa inaad adiga baabuur barsato. Waryaa, dad maqaayada intay tagaan shaah aw kabaryeeri hay dhegaysanoo shaah iyo kan dhihi jiray, maanta guryihiinaa laydinkugu keenaa, baabuurtiinaa cunto laydinkugu keenaa, hoteellaa laydin geena, laydin waardeynayo, cuntadiinoo diyaarsanaa tegaysiin. War waxaas yaa ku geeyey? War sharaftaas yaa kuu yeelay? Ma Habargidiraa kuu yeeshay mise Abgaalaa kuu yeelay? Yaa waa cidda kuu yeeshay? Intaasoo nin ayaa Galmudug musharaxiin aha ayaa juhdi iyo lacag iyo balaayo lagugu baxshay. Qorqorow, maxaa waxaa wado? War go'aan qaado, go'aan qaado. Xataa mucaaradka aad, xataa mucaaradka aad, dadku xataa meelay ku raacaan halaaday. Cali Guudlaawow, Abgaal meesha kuma geyn. 24-ka saac markii meelahaas la weerarana diyaaradaha Haramcad lagugu daldalaa. Juhdigii iyo maanta adoo kursiga nin Xawaadle uu leeyahay ayaa lagu siiyey. Waa dhibaatada Beled Weyne ka taagan. Caasimadii Abgaal waaye, madaxweynihiina Abgaal. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajoa kaaga dhigay. Wargarta oo aqoonsada madaxweyne Farmaajo abaalku inii galay. Iska daaya qabiilka, go'aan dalka lagu badbaadinaya la imaada. Tuugnimada iyo xaaraanta qeyba ka noqonina. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka dal iyo dibadba maanta waxay fiirsanayaan waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Cabdicasiis Lafta Gareen sharaf iyo heybad Ilaahay ha siiyo, carruurtiisii reerkiisana Allah u xafido. Waa geesi geesi dhalay oo go'aan qaadasho leh, meesha ku dhimanayana og. Laakiin madaxweynehaygiina waa rabaa, qabiilkaygina waa taageerayaa, in adeeradayna waa rabaa, madaxweynehaygina meele ka jirta ma jirto. War walaalow, raac oo raac Jasiiro, raac ama Rooble raac, sidii 30 jir 30 mil xafiisa keenso. Kabacdina waxaad tirahdaa markii madaxweynahaas ku dhacdeen guriga Cabdi Qaybdiid ayaa lagu shiraya, guriga Cabdi Qaybdiid hala tago. Adeer, qurun iyo qabiil dalkan lama baahna. Go'aan qaata sida Cabdicasiis Laftagareen, go'aan qaata, la hadla ninkan meesha fadhiya, go'aan ka soo saara. Doorashada maanta gacantiinay ku jirtiin, dalka Soomaaliyeed badbaadiye. Wallaahi nafta meelay kugu soo jirta inaysa jirin. Qorqorow, Cali Guudlaawo, nafta meelay kugu soo jirta ma ogid. Berri waa dhimanay, berri waa dhimanay. Cali Maadiyo guri dabaqa dhisanaya waa kaas dhintay, waa kaas dhintay. Naftaan meel ma jirto, naftaan meel ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed uga taga magac, uga taga magac. Ilaahay dib ugu noqdo. Ininkoo xisaab been isku dhufsanaya ayaad berita ka dhimanaysiin. Ummadda magac uga taga, ummadda magacuu taga. Ilaahay suusiin kaga horwareejin, suu Ilaahay cimrigiina u dheereeyo, Ummadda magac uga taga ee dhexdhexaadin daacada la imaada, lugooyada daaya, sida Cabdicasiis Laftagareen noqda. War Dani iyo baalkii Dani iyo Axmedoobe go-aankooda waa cadyihiin. Farmaajo naceeb ayay wadaan. Cid walba oo Farmaajo nacabay la kulmayaan, wax walba oo Farmaajo lidku ay samaynayaan. Ininka maxaa dhexdhexaad idin geliy? Dhexdhexaad maxaa ku geliy? Mama tiid dhexdhexaad, dhexdhexaad ma tiid. Iskaga baxa dhexdhexaad, ama raaca Dani iyo Axmedoobe, ama madaxweynihii inii juhdiga iyo lacagta iyo baalka sharafta inin yeelay taageera. Go-aan midaysan la imaada. Ummadda Soomaaliyeed go-aan geesinimo leh ha yidhaahdaan, war nimankii go-aankaasi qaateen sidaa Cabdicasiis Laftagareen. Dalka u nax, meesha iska dhex wareegaysin, meeshaan ma taalo. Reality-gaa loo baahan yahay, dalka in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Dalka in la badbaadiyaa loo baahan yahay, dalka in sharaftiisa la ilaaliyaa loo baahan yahay. Madaxweynihii ini aaminay oo juhdigiinu ku baxshay, lacagtiinu ku baxshay, ciidankiinu ku baxshay, oo intaasoo wiilay ku dhimatay dagaalkii Gurceel aada ogeedeen, oo ahlu sunnada waad ogeedeen, markii lasoo weeraray madaxtooyada Jowhar waad ogeedeen, ciidamo laynii daldalay Haramcada. War waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo aad ku hesheen. Laakiin ogaada, rajada beenta iyo nolosha aad ku jirtiin yaysa been inii sheegin. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shiduud ilciqaab. Ilaahay isagaa maanta sharafta iyo heebadda inay siiyey iskale beri, laakiin shiidaa noqoysin, shiid ininkoo eber aad arkaysin. Bruuftan iyo ciidamadan in la socdo iyo diyaaraddan lacag la-aantaa ee ku soo qaadaysa saddexda, wallaahi beri shiidaa ka noqonay. Sidii shan bilowsaa tigid goosanay, sidii Xasan Cali Kheyraa tigid goosanay. Ninkii waddooyinkan loo xiri jiray oo 500 oo wiil oo dhalinyara oo dhar cada watay, oo aad moodid ninkii madaxweynaha dalka u sarreeyey, oo eelboorka ilaa inta uu ka dhoofayo ilaa uu mirqo oo habeenkii o dhan u xirnaan jirtay aada ogeedeen. Subaxdii markuu baxayo hal saac la xiri jiray. Waa kaas maanta halkaasu fadhiya, halkaasuu Ilaahay fadhiya. Ininkana meesha inii dambaynaysa, wallaahi ninkaa inii dambaynaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ilciqaab. Ilaahay isagaa nimcada iyo nolosha bixiya. Ilaahay isagaa dadka cadaaba oo hanti la-aan iyo wax la-aan dhiga. Ilaahay u toobad keena oo dalkiina iyo dadkiina taageera. Ilaahay u toobad keena oo madaxweynihiina inay aaminen khiyaanada ka daaya. Go-aan geesinimadan la imaada, go-aan geesinimada la imaada, qarankiina taageera, dowladdiina shacabkaan masaakiinta ee maalin walba maxbadaa dhacas. Ma laysdagaali doonaa? Maxaasaba ka daaya niyijabka. Maanta masiibka ummadda Soomaaliyeed gacantiina kugu jira, laakiin maalin waxaa la gaarayaa fadhi kudirada iska fadhisiin adhahasiin. Hadda ka hor madaxweyne Farmaajo ma xasuustaa? Haa, wallahi waagii dhibaato badan, wallahi waxaa ka tahay male, waxaad ka tahay male. Fadhi kudirada ayaad ka shekeynaysaa sidii 7 minute. Heebad ku dhimo, heebad ku dhimo, heebad in la yidhaahdo intaasoo kun oo qofooda meydkiisi ka qayb galay, janaasadii ku tukaday, nin la jeceliya ayuha. Soomaali meel fiican taarikh gale, laakiin laba wajiilnimo, qabiil, madaxweyne Farmaajona madaxweyne uga dhiga, lugtaan ii geli, lugtaana qabiilkayga ii geli, meele ka shaqaysa ma jirto. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ummadda Soomaaliyada inay daawanaysa. Axmedoobi iyo Deni warkooda waa cadyihiin. Soomaali nabad uma rabaan. Soomaali inay nabad ka dhacdo ma rabo. Ninka Puntland u diiday shilin Soomaali, Soomaaliya inay nabad noqoto ma rabo. Soomaaliya inay nabad noqoto ma rabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inay Soomaaliya nabad noqoto ma rabaan. Ninka shilin Soomaaliga Puntland u diiday, warkooda waa cadiyin. Kuwaas adduunka Ilaahay ku cadaaba, waa sugaynaa waqtiga la cadaabay. Laakiin waxaan leeyahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawow, ummaddiina Soomaaliyeed, ummaddiina Soomaaliyeed badbaadi, sida Cabdicasiis Laftagareen badbaadi. Madaxweynihii inay aaminay aamine, madaxweynihii inay doortay daacaduu noqdo. Farmaajo waa nin daacada, qabiiliista maaha, dad ma kala jecla, tuug maaha, muwaadin Soomaaliyeed daacadnimo iyo kalsooninimo ayuu dalka iyo dadkaynu kugu aaminay. Dadaa waxay leeyihin madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish ayuu haystaa, labadaa nin maxay yihiin? Daacad maaha.
Daacad maa. Waan hubaa in nala ka guulaysan lahaa haddii afartiina dhinac kale aadi lahaydeen oo Axmedoobe Danina intay joogi lahayn, mar hore nala ka guulaysan lahaa. Laakiin awoodda iyo geesinimada iyo aqoonta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku joognaa. Nimankan mar hore inay dhintaan ahayd, mucaaradkan Jasiira inay dhintaan, Rooble inuu dhinto. Rooble ma maqle adeer, doorashadii lagu idmaday waad ka soo bixi weyse. Ra-iisul wasaarnimadaada hee, xafiiskaaga shaqee, howlihii dowladda wad, doorashooyinka anaa wadana, madaxweynahana waa sharfiya daasid in la yidhahdee. Laakiin in qamiis intii lasoo gashto la iska dhigo muslim oo dadka been loo sheego oo qabiil iyo qurun dabada lala galo, ha raacinina, ha raacinina, ha raacinina. I love you so much. Waynu jecelahay. Insha Allah hadduu Ilaahay wacyigelinta kama quusan doono, taageeridda kama quusan doono. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kama quusan doono insha Allah hadduu Ilahay ma quusan doono. Dowladnimada iyo qarannimada waari doonta. I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclayn in 300 iyo 400 oo qofood oo i daawanaysa inaan ka baxo, ma jeclayn, laakiin aadaa ugu xumahay markaan aada u qiroodo, madaxay xanuunay, sababtoo ah waxyaabahan u jeedaa waxay tahay baadilnimo iyo khiyaano. Madaxweynihii qaranko la khiyaamayo, madaxweynihii qaranko qabiil laga dooranayo, madaxweynihii dalko show off iyo balaayo loo sameynayo. Go-aan geesinimo leh Cabdicasiis Laftagareen, Cabdicasiis Laftagareen, Allah xafid, waa geesi, waa geesi. Marka I love you so much. Dhammaantu waana jecelahay. Wixii kasoo kordha waa inin wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.